Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxmed, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, gaar ahaan ururka 49aad ee ka howlgala degmada Baardheere. Maanta waxaan howlo shaqo u joognaa duurka keynta. Waa arkaysaan baadiyaha ay joogaan nabadiidka oon ka baacsanayno. Waxaan kula jirnaa howlgal adag, 24 saacna saan ula dagaalanaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in aan ka saarna guud ahaan Soomaaliya oo dhan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabsida dhammaan ay sidaas u howlgeli doonaan dhammaantood, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Annagana waxaan kula jirnaa howlgal aad iyo aad u sareeyo, aanan caadi ahayn. Marka insha Allahu goobahooda waa aragtaan hadda, meelaha ay ii sheegay ku dhumaalaysanayeen aan joognaa. Baadiyaha duurka la isula soo baxay, magaalada la joogi jiray iyo isha laisla jooga waa dhamaatay oo la iska joogi jiray. Insha Allah hadda kadibna dagaalka waa sii socon doonaa ilaa laga cirib diro, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Been iyo barabaganda waaye. Ii sheege, nolol ka qurux badan oo ka qurxan ma jirto in aad qarankaaga u shaqayso. Aniga hadda nolol ka qurux badan oo aan dooran lahaa ma jirto. Saaka haddii ii sheege wadamo kale la aadaya iyo waxyaabahaas dhan anima ku doorsadaan. Hadda ii sheege shaqada aan u haya qaranka. Ii sheege, dhalinyarada dhammaan waxaan dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa, shaqada qaranka inaa u qabataan wax ka fiican malaha, ka muhiimsan, waana shaqada ugu quruxda badan in loo qabto dalka. Marka waana idin tabi doonaa dalka. Ii sheegay, waxaa tihiin waan xusi doonaa. Haddaad qaranka u shaqayso, waxaad noqon doontaa qof ii sheegay muuqdo oo bidhaamo oo magac leh. Haddii aad ku dhimatid adoo u dagaalamaya qarankan, waxaad noqonaysaa qof sharaf leh oo u dhintay ciidanka, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacayo. Ii sheegay, haddii aad noolaatana waxaad ku noolaanaysaa sharaf iyo karaamo, insha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarada dhammaan, ii sheegay, Soomaaliyeed, u dagaalama, difaaca u istaaga qaranka Soomaaliyeed. Cadow iyo nabadiidka iyo cid kasta oo ii sheegay dowladnimada iyo qarannimada duulaanku ahna halala dagaalamo, insha Allahu tacaala. Hadda waa arkaysaan, waxaan ku jirnaa furimaha hore ee dagaalka, aniga iyo saaxiibada iyo dhalinyarada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad arkaysaan haddii quraxda aan qabno iyo ii sheegay nidaamka aan leenahayna waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay dal iyo dibidba halkaan aan ka difaacaynaa qarannimada Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Haddaa aan hadda dhintana, dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurux badan ay ka dambeyso, ayagana dagaalamayo, halgami doono, insha Allah. Ani laakiin waxaan jeclahay inaan nafteyda iyo ii sheegay waxa awooda ah u huro qaranka Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yiraahdo.